Jacayl maaha, magacayga ku qoray bes.
Love uma imaan, laakiin inaan jawi ku qaato oo maskaxda ku dejiyaa u imaaday.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo aada habeen kasta, waxa ayna halkan ay u yimaadaan in ay jawi ay ku qaataan. Dadka waxay isugu jiraan labo: qaarkood waa kuwa shaqeeya oo magaalada maalintii buuq iyo sawaxan dartiis kaga imaada si halkan maskaxdooda ay ugu dejiyaan, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa halkan caweys aan u yimaada. Xilligan aan ka soo hadlaya xeebta Liido waa xilli dambe, hase yeeshee dadweynaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho habeenkii jawiga ku qaata ayaa ka kala imaaday degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka deriska. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan xeebta Liido u soo aada in ay jawiga ay ku qaataan. Siyaabo kala duwan ayay ugu warbixiyeen sababta halkan ay u yimideen, iyadoo xusid ay mudan tahay in xeebta Liido markii aad joogto aad ku arkayso dhallinyaro isxilqaantay, kuwaas oo samaysta shaqo abuur. Waxaadna ku arkaysaa goobo badan oo dadku ay ku caweynayaan. Waa kuwan dadka qaarkiis oo aan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Saab si aan wax ugu weydiinno sababaha xilligan dambe ay u yimideen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Ladnaa, deegaankayguna waa Boorama.
Boorama ka imaada miya?
Aa.
Muqdisho aad joogtaa, Muqdisho marka kugu horreysa aa imaada miya?
May, marar badan waan imaaday.
Ay, halkan aad joogto ma garanaysaa?
Aa.
Maxaa la lahaa?
Liido.
Yaa?
Liido.
Xeebta Liido.
Haa.
Ay, maxaa u imaada cawada?
Baashaal.
Yaa?
Baashaal.
Ay, ka warran bal sawirka bixi, magaaladii aad joogtaa, ee sawirka marka hore aa haysatay iyo sawirka hadda kuu muuqdo iyo dadka, bal nooga warran.
Horta waa magaalo dad walba lama kala lahan, dadka dhan baa wada la. Waa magaalo in la dego iyo in la dalxiiso labadaba leh.
Waayahay, maanta halkaanaa imaaday meesha loofka lagu sawiro. Ma jaceylkaagaa sawiraysay? Ma adiga qof jeclaan rabta? Ma lagu joogaa? Bal maxaa kaa gudbinaa?
May, magacayga le lagu qoray bes.
Maxaa diidaa meeshan dadka jeceeladooda iyo dadkooda ku qoraan? Marka soo lama dhihi karo jeceylkeeda ku qortay?
May, jacayl maaha, magacayga le ku qoray bes.
Magacayga waa Muniiro, waa dhowahay.
Munuura, xeebta Liidaa joogtaa, bal maxaa u timid?
Inaan jawi ku qaato.
Meeshaan aad joogto waa meesha oo loofka jaceylka dadka ku sawirtaan. Ma nala qaybsan kartaa dareenkaaga ku aadan sababta halkan aad u timid iyo sababta loofkaaga?
Love uma imaan, laakiin inaan jawi ku qaato oo maskaxda ku dejiyaa u imaaday. Haa.
Macnaha maadaama maalmihii magaalada ay buuqas ka tahay.
Haa.
Waayahay, sawir waxaa ka bixisaa maalmo ka hor xeebta siday aheeda iyo caawa siday tahay, bal sawir macna.
Isku mid maahan walaahi, farqi dheer u dhexeeya. Way ka duwan tahay habeenada habeenaha kale, aad ay u qurux badan tahay. Waa sababta aan jawiga ugu qaadanayo.
Maalintii ma laga yaabaa, ma qof shaqeeyaa tahay, ma qof guriga ku oo ku mashquulsanaa tahay?
Maya, qof shaqeeya.
Macnaha sababta aad halkan u timid iyo jawiga sababta u qaadaysa?
Qofka shaqeeya ahay. Habeenkii waxaan jeclahay xeebta inaan iska imaado, maskaxda ku dejisto.
Degmada Daniile, gaar ahaan xaafadda wasaaradda gaashaandhigga. Magacaygu waa Micin Salaad Maxamed oo ku magaca dheer Maldini.
Xeebta Liidaa imaaday caawa xilli dambe ah, sababta u imaada halkan degmada Dayniile oo aan ognahay xeebta inay ka fogdaa ka imaaday, warransi?
Wallaahi siyaabo badanaa jiraan. Siyaabada kow waxaa waaye magaalada buuqeeda iyo sawaxankeeda. Arday jaamacada ahay, arday jaamacad dhigta ahay. Haddana waxaa ahay nin xoogaa sidiis kale oo iskaga buuq badan oo badanaa waqtiga xataa uu ku yaryahay, xataa jiimaan dhigtaa badanaa, waqti xataa badanaa ma helo.
Marka xeebta waxaa u timid inaad jawi ku qaadato. Ka warran galbihii dad badanaa jooga, habeenkina sidoo kale, markaas barbar dhigto dadku way badan yihiin?
Wallaahi niyow, waxaa badan maalintii soogta, siiba khamiista jimcada dadka badanaa way imaadaan, oo waxaa jiro dadka ardayda iskuulleyda camal u badan yihiin badda inay imaadaan jimciyo khamiistii. Haddana waxaa laga dhigoyaa badda $1 laga dhigoyaa, darbaa lagu wareejiyey iyo filankaasaa maqle. Marka caawa qiimeena u imaadano, marka inaa qiimeeyo. Wallaahi meesha xoogaa ufga dhaa soo fiiriba waa lagaa celinaa no saaid saaid ma fiirinba. Waxaa rabaa in maalin cadii camal hal maal aa imaado.
Waxaa ku imaada inaan meesha ku baashbaashaalno oo aniga asxaabteeda aas jawi ku qaadano, asas baa u imaanay.
Xeebta Liido gabdhaha soo aada sawir noocee ka aaminsaneed?
Aniga waxaa ka aaminsan wallaahi caadi leh, gabdho inay iskaga baashaalaan meeshaan u soo aadaan maano. Qof kastaba waxaa waa dooqeeda, waa isay jeceshay.
Dadka halkan yimaadaan ka macaashaa, inkastoo ayaantan aad u malaysa inuu waxa weeye shiidku xoogaa uu bannaanka yimid. Waxaan leeyahay marka dadka inta badan annagu aan ganacsiga dad waxay ku xidhan yihiin dadka yimaad baan annagu ku xidhannahay. Dadkaa yimaad marka waxaan leeyahay war bal kor u qaada bahasha si anaguna aan dhaqdhaqaaq u helno una shiidkani u sii adkaan.
Dadka lamaanaha ma wax kaa gata mase qofka keligii socda?
May, aniga mararka qaar waxaaba weye waxaaban ku haystaaba dadka waxa weeye lamaanaha aanan yacni lamaano dhalinyaro ah oo ragga xagga wiilala ah ama gabdhaha, weliba wiilasha u badan. Laakiin dadka isla socda badankooda oo wiil iyo gabadh iskula socdaa inta badan anigu waan ka lexlexdaa maadaama aanan anigu aan jiilkii hore ahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war bahashan annagu kanaan ku shaqaysanaa. Okay, youtuber waxaan ahay kanaan youtuber noqdaan rabaa, anoo camboolahana youtuber inaan noqdo. Haddaan su'aal kugu soo celiyo, adiga laftarkaagu seed u aragtaa inaan youtuber ma noqon karaa?
Waayahay, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Dadka halkaa yimaado, dad oo laba laba iskula socdaa jiro, sawiraa meesha lagu galaa, gaar ahaan loofaa la sawiraa. Waaga inta xeebta aad joogtay lamaantaada loof ku sawirtay, lamaan sama leedahay?
Aniga meel lamaan waa leeyahay, laakiin anigaa soo hortaagan social media, ma raba inaan lamaantayda social media aan keeno.
Okay, waaga ku sawirtay loof adoo xeebta joogtay?
Ma u sawirtaya? Ha, waa u sawira, ha, waana ugu celin doonaa weliba.
Dareenkaaga sidoo ahay markaa?
Dareenkaygu waa waxaan dareemayay inay iyada oo afar, shan, lix ah weliba ay ag taagan tahay, iyadoo iga maqan.
Dadka gabdhaha soo aada xeebta Liido hadda iyo markii hore sawirrada aad ka haysatay markaa isbarbar dhigto, maxaa kuu muuqda?
Ma wax weyn baan ka haysto daan marka hore Liida aqoon ma ahaynba, laakiin markaan Liida arkay, markaan soo gelayay maanta farqi weyn baa yaa u dhexeeya. Maanta waxaan noqday qof liidayaana oo yacni Liida si fiican u fahansan, laakiin markii hore waxbaan ka aaminsanaa, wixii horena waa iga dhaqmeen.
Sawirrada dadka kale ay aaminsan yihiin ayaad ka aaminsaneeday gabdhaha halkan yimaada?
Anigu horta sawirrada inta qurxoon baan ka qaataa. Qofkii qalad ka haysta isaga anfacaysa, laakiin anigu sawirka inta ugu qurxoon baan kala baxaa Liido.
Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.